Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo laga dareemayo in uu ninkii la odhan jiray Debretsion Gebremichael gebi ahaanba isku dubariday gebi ahaanba shacabka deegaankaasi. Getachew Reda oo fariin adag u diray dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba uu gacanta ka taagtay maamulka iyo weliba xaaladda deegaanadaasi. Haddaba xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, nimankii lagu magacaabi jiray xooga Gafaano iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa dhex maraya dagaalo culus, kuwaasi oo dowladda Itoobiya haatan ay dalbatay in ciidamadii ka joogay dalka Soomaaliya qaar fara badan ay ka huleeleen dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan loo qaaday gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya si ay dagaalada ka holcaya deegaanadaasi ay uga qayb qaataan. Magacaabista golo wasiiro aan idhaahdee ku-xigeenaha ah iyo weliba wasiiro dowlayaal uu magacaabay inta Soomaalida kaga jirta iyo weliba qalalaasa siyaasadeed oo lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba xaaladiisu ayna deganayn ayaynu sidoo kale daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagu xanta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa inuu doonayo inuu noqdo dilaalka ugu weyn ee asagu ka dilaala dhanka aan idhaahdee badda ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo haatan warbaahinta loo soo dusiyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba khayaano ku haysa dalka, dadka iyo diintaba ayadana waynu ku qaada dhigi doonaa. Ciidamada AMISOM oo la sheegay ilaa iyo 12,000 oo ka mid ah in la bedeli doono, 12,000na ay sii joogi doonaan. Waa xog rasmi oo aan ka helay madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhowow Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Horta inta aanan haddii eebbahay kuu samogolyahay aanan su-aalaha ku weydiinin, daawadayaasha ku xidhan Hudhud Media halkan baan rabaa inaan fariin ooga faro.
Hay.
Fariintaasi waad ogeyd, baryahan waxa weeyaan hawadan ka yara maqnayn.
Hay.
Maalintii shalay baa maaragtay noogu horreysay inaan wax baahino ilaa muddo 3 beri 4 beri hawadan ka maqnayn.
Hay.
Sababta wax kale ma ahayn, dib u habeyn baan waxaan ku sameynaynaa
Update baan sii
qaabka editinka iyo janaalka. Waxaan rabnaa qaab qurux badan oo daawadayaasheenu ay ka helaan inaan u samaynaan doonayna. Marka inta ka horreysa ha dul qaateen baan leenahay daawadayaashanadu, maadaama dib u habeyn fiican aan ku samayn doono janaalkoodu.
Waa saas, hay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaadaan leenahay. Haddii aan su-aashii dib kuu weydiiyo, deegaanka Tigreega aynu ku bilowno, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Gobolka Tigray xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay gebi ahaanna. Gobolka Tigray waxaad moodaa waxyaabaha ka soconaya inay yihiin wax isku dhac ama dagaal mar kale dib uga bilaaban doono gobolkaas aasaantiisii inay halkaasi ay kasoo socoto. Waxaan ogsoonay waayadii ugu dambeysaba inay khilaaf weyn laga soo sheegayay xisbiga TPLF talada haya, una dhexeeya madaxweynaha kumeel gaadhka Getachew Reda iyo guddoomiyaha xisbiga ninka la dhaho Debretsion Michael la dhaho. Ninka u dhexeeyey inuu khilaafku uu marba marka iska u dambeysa uu meel adag soo gaadhay. Hase yeeshee hadda xogaha ka imanaya gobolkaasi waxaa lagu dhawaaqay inuu shirweynihii dhacayo xisbiga, laguna dooran doono guddoomiyaha cusub iyo madaxweynaha cusub, iyo inay Tigray ay hadda ajendayaal hor leh iyo maaragtay waddo hor leh oo ay jeexayaan oo xisbiga lagu sii maamulo gobolka Tigrayna lagu hogaamiyo, maadaama ay dowladda Etoobiya iyo TPLF uu khilaaf weyn kasoo dhexeeyey heshiiskii Pretoria ee Nairobi soo maray ee Maqale la geeyey uuna waxba ka hirgelin, dowladda iyo nimankan TPLF na ay kursi gaaban iskugu fadhiyeen, labada qoloba ay u dhexeeyeen qolyahan Maraykanka oo uu hogaaminayay ninkii ahaa Mike Hammer, ninkii Geeska Afrika u qaabilsan ee dowladda Maraykanka, iyo wafuud badan oo noocyo kala duwan reer galbeedka o dhan ah ay ku kala dhex jireen muddo dheer oo ay lahayn heshiiskaasi hala fuliyo, Tigray ha loo soo celiyo gobolka Walqaytar, ee dowladda ha lagu soo daro saraakiil Tigray ha la magacaabo dowladda dhex iyo fagaarayaasha siyaasadda TPLF ha kasoo muuqato. Muddo dheer baa yaa heshiiskaasi lasoo maaweelinayay oo kolla dowladda loo tegay, kolla kuwan loo tegay, kolla lasu keenayay, oo marba marka ka dambeysa muddo loosii dib muddo dib loogu dhigayay oo heshiiska in lagu dhaqangeliyo loo ballan qaaday. Laakiin hadda waxaad moodaa caycay dhaaftay geeska qabadii inay marayso oo bahashu hadda ayna meel aan baraka lahayn inay hadda ay soo gaadhaad moodaa. Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah Ayaa hadda war la yaab la soo saaray. Wuxuu sheegay in shirkii xisbiga TPLF ay aayahooda kaga talinayeen iyo Tigray wadada loo jeexayo iyo qorshaha laga qaadanayo heshiiskii Pretoria iyo maaragtay meesha ay Tigray aadayso, shirweynihii loo ballamay inuu asagu ka hadhay, uunana ka qeybgelaynin shirkan, uuna ka qeybgelaynin. Marka hadday Getachew Reda uu yiri shirkaas kama qeybgelayo, arrintu way adag tahay, arrintu way adag tahay. Getachew Reda waxaa lagu xamalayay in uu dowladda Etoobiya iyo nimankan Tigrayga tunka waaweyn uu dilaal u kala ahaa. Isagu madaxweyne kumeel gaar u ahaa, waa ninkii heshiiskii Pretoria kusoo galay, waa ninka Abiy dhowrka jeer la kulmay, Abiy Axmed u sheegayay baashi maaragtay u kala qudhigiisu dabqaadayaasha ayuu qayb ka ah. Muuna ahayn nimankii madaxweyneweynta, muuna ahayn, isagoo afhayeen markiisa horena ahaan jiray. De haddana wixii loogu igmaday wuxuu ahaa inuu ninkani uu meeshan uu wax ka keeno. Marka nimanka Tigray waxay u arkeen ninkan inuu xalka Tigray ka shaqeynin, xalka Tigray inuu ka shaqeynin, laguna khaldamay madaxweynenimadiisa. Inkastoo heshiiska uu uga qayb galo, asagu dee uu heshiiskii uu kow ka ahaa, haddana nimanka Tigrayga waxay ka dhex arkeen ninkan inuu xal ah soo wadin oo Abiy Axmed uu u goldaaniyo, Abiy Axmed uu u laalaanay carabka, unu runta u sheegaynin. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu ninkan qudhigiisa wax u sheegayo, yiri nimanka Tigrayga isku lugoynine ee dantaada ka raaco, oo ah ani nimankaan waan isdagaalayna, ama sida aan wax kugu sheegay Tigray usoo hogaami, Tigray madaxweyne u noqo, aduu intaa doonta maamul, Tigray hoosteeda soo geli. Getachew Reda way u suurtageli weyday inuu Tigray intuu gacanta ku dhigo uu hoos keenay Abiy Axmed, way u suurtageli weyday oo awooddaa iyo inuu ka siyaasad badiyo, maskax saaro, hay-ado amni oo sharci fulin oo sharciga dhaqan geliya isku dubarito oo gobolkii Tigray uu Abiy hoos keena, danta Abiyna la fuliyo. Getachew Reda wuu keeni waayey oo gebi ahaanba Getachew Reda wuxuu ku guuleysan waayey inuu cid kasta intuu kabaha la dulmaro oo hay-ada amni isku dubarito in uu dhaho Abiyow sida aad rabtaa lagu sameyn. Wuu diiday. Abiy sida uu rabo waxaa waaye inuu noqdo maamulkaasi maamul jilicsan, inuu noqdo maamul amarkiisu ka shaqeeyo, inuu noqdo maamul hay-adaha federaalka ama boolis ha noqote ama military ha noqote ama hay-ada nabad ha noqotee inay maqala say doonto u kaadida, inay ciddii dowladnimada Abiy Axmed kasoo horjeeda iyo xisbiga Barwaaqo dan sidoo asagu rabo dalka inuu maamul kasoo horjeeda inay xabsi la dhigo, in gobolka Tigray hay-adaha amnigu ay ka howlgalaan. Qorshahaasuu Abiy watay. Getachew Redana wuxuu u sheegay niyow laba dowlad iskama wada shaqeyn karaan oo awood badan. Getachew, arrintan ma isku soo dubaridinaysaa? Amarkayga ma ku shaqeyn? Anu madaxweyne aan ku aqoonsaday. Maalinkii ay Getachew Reda ay doorteen, Abiy marka wuu aqoonsaday, sababtoo tahay wuxuu ogaa Getachew iyo asagu inay isfahmi karaan. Tigray way la soo wada shaqeeyeen, dee waad ogeed oo markii Tigray ay awoodda badnaayeen labadu way la shaqeynayeen, inkastoo ninkan dee uu gobolkan kasoo jeedo Tigray oo gobolkan uu ka tirsan yahay maamulkan, haddana labadoodu si gaara iyo isu sii yaqaaneen, aqoon hore hoose isu sii lahaayeen. Laakiin dee nimankan madaxyaweynta ee Debretsion iyo Getachew Asafa iyo gruubadan badan ee dee noocyadan kala duwan ee Tigrayga, Tigray way noocyo badan yihiin, 1 malyan baa joogta. Xataa odayaashii uu Abiy intuu soo qaqabtay dagaalka lagu soo qaqabtay maqalay oo iska dhex joogo duqeyda ee Tigray aasaasay oo Addis Ababa lagu soo xiray, haddana lasii daayay baa jira oo dib maqala ugu noqday, oo haddana Tigrayga TPLF dhex fadhiyaa jira. Waa duqeeyo waaweyn oo indhaha kala qaadi karin oo maskaxda Tigrayga oo aan dagaal mooyeen aan xal kale ayagu haynin yaa jira. Abiy wuxuu ninkan Getachew Reda wixii oo dhan way u suurtageli weyday inuu nimankii gacanta kusoo dhigo oo wax isku dubarito, way u suurtageli weyday. Abiy Axmedna sheekooyinkii dhex maray iyo isaga weli wuxuu u arkaa meesha Abiy inuu dantiisa ka shaqeynayo.
Goormay qolada marka rabaan isku caanashubaan?
Nimankan hadda maalmahan bay isku caanashubayaan. Usbuucan hadda aan hadda soo socda yuu shirweynuhu furmayaa. Shirweynahaasi Getachew wuxuu waraaqda u diray dowladda inuu beri ka yahay. Marka laba meesha mid bay dhacaysaa: Abiy Axmed ma sugi doonaa intuu shirweynahaas ka dhacayo iyo natiijada kasoo baxaysa iyo guddoomiyaha la dooranayo? Ma Debretsion baa soo noqon? Ma ku cusub bay dooran doonaan? Ma dagaal bay shaacin doonaan? Ma madaxweyne cusub bay dooran doonaan? Ma shirweyne intuu dhaco guddoomiye ay doortaanba iyo guddi doorashay markaa lagu doortaa la dhihi doonaa doorasho ha la qabto, cidda soo sharxayso doorasho Tigray gudaheeda ka dhacda la aadi doonaa? Miyuu sugay Abiy Axmed mise hadalka Getachew Reda waraaqda uu hadda soo tuuray uu leeyahay anigu shirki waan ka hadhay, shirweynihii xisbigii TPLF na waa laga saaraya? Hadda wax socda xisbiga TPLF baa laga saaraya, Getachew Reda xisbigaa laga saaraya. Ninka hadduuna shirweynaha ka qayb gelin, waxay ka dhigan tahay in xisbiga laga saaray oo gebi ahaanba ninkaas xisbiga uu banaanka ka yahay ayay ka dhigan tahay. Getachew Reda maalmihii ugu dambeysay xog waxaa soo baxaysay ninkuna xabsi guriga.
Oo horey waa kii yidhi hay'adaha amniga gacantanada laga bixiyay haddaan dowladda kumeel gaarkeednahay. Waraaq baa ka horreysay. Wuxuu yidhi hay'adihii amniga ayaa gacantanada laga bixiyey oo odayga wax isku dabartay. Haddana wuxuu soo saaray inuu shirki ka qaybgalayn. Marka waxay ka dhiganta shirki waa laga saaray asaga kuma jiro ka qaybgalayaasha, musharaxiintana ka mid maaha. Marka cidda musharaxiinta waa kuwee? Waa madaxyoonta Tigrayga bis. Hadduu Gabrasiyon soo noqdo, hadduu Getachew Asafa soo baxo, hadduu soo baxo Samore, hadday odayaashii waaweynaa macangagaha hore ee Tigrayga ay soo baxaan, kuba kii soo bax uu ka daran yahay. Waa dagaal laa shaka. Wax hal oo Tigray ka soo socda iyo Abi way isgacan saarayaan, waana la kala bixi. Getachew waa ninka ugu macnacsanaa, manacsan maata macnasan, ugu macnasanaa waay. Ninka Getachew hore Tigrayga wuxuu oola yimid niman yahow aan qalin wax lagu dhamin. Waa ninka caasimadda Baxardaar tegay ee madaxweyne Axmaarada raacay. Nimankii Axmaarada markay arkeen mayna wax colaad u muujin, waxay dhaheen haddaabaad ninka Getachew tahay anagu dan kaama lahayn.
Abiy marka su-aasha Su-aasha la isweydiinaya marka, haddii isku caana shubaan, dee kolley hadda labadii asbuucna wayba dhamaatayba, wuu qabtay Tigreega, waxay ka dhigan tahay inuu dagaal ku qaadi doono Abiye.
Haa, maya, laba mid baa meesha taalla. Hadda soo maanta waraaqda ma soo bixin, isla saacado kadibba inuu dagaal bilowdo oo ciidamada federaalka uu ka geliyo gobolka Canfarta, cirkana uu ka daadiyo oo xuduudka deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah laga geliyo. Inkastoo faanada gobolkaas ay ku xoogan tahay, haddana meel un laga daadiyo, kol xataa Humeeriya xagga laga soo geliyo. Dhankan Eritreanka iyagana ku awood badan iyo faanada. Abi horta waxyaala bay jaq u tahay, laakiin Abi waa lagama maarmaan inuu dagaal la galo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma shirkan mubuk hadduuba Getachew uu isku haleynaya uu lahaa Getachew baa intuu meesha shirka tago oo shirka isku dubarito, madaxweyne dib iskugu soo caanashubi doono, dowladda la heshiisa, dowlad uu asagu rabana soo dhisi doono oo dowladda la shaqaysa. Hadduuba meesha ka hadhay, waxa la siiyo waa Gabrasiyoon iyo kuwo kasi daran soo baxoon. Getachew Asafa oon la aqoonin, oon xataa wejigiisa la garanaynin, oon xataa ilaa dagaalkiisa u bilowday, Getachew saacaddan waa la raadinaya. Maxkamadda heer federaal dalka Etoobiya warrant bay u jartay waagi dagaalku bilowday. Saacadan adduunka meel lagu sheego waa la leeyahay, waxaa la leeyahay maqalo jooga. Marka Abi laba midun waayo: inuu hadda weerar qaado oo shirkaasi ka hortago oo Getachew Redana la dhaho ciidanka federaalka isu dhiib meesha joogta oo nala dagaal gal, adaanu weli ku aqoonsannahay, soo cararo, soo baxso, dagaalkan halka ciidanka federaalka raaca, gobolka waa lagu qaban la dhaho, Tigray sax lagula dagaalamo. Midaasi noqon kartaa. Midna waa mid oo inuu Abiy sugo meesha wixii ka soo baxa iyo nimanka waxay doortaan iyo waxa ay ku dhawaaqaan. Hadday la yimaadaan wax dowladda Etoobiya la shaqaynaya, waa falilaahi alxamdu. Lama imanayaan oo Getachew duxur waxay la imanayaan iskeen inay isu soo isagu Abiy shirka muuna diidana. Markii hore wuxuu yidhi shirka qabta Getachew, shirweyne qaran qabta, dowladda Etoobiya la shaqayn karta la imaada, kadibna xisbiga iska diiwaangeliya Barwaaqo. Wixii TPLF la dhahayena total aan ma ogeli. Xisbiga TPLF wuu burburay buu Abiy, annagaa kamid ahaan jiray, waxaas wuu burburay, hawadu ka baxay. Hadda iyo Barwaaqo. Gabrasiyon muxuu ku doodayaa? Xisbiga TPLF wuxuu ka da'wen yahay Barwaaqiya intii xisbiga Etoobiya soo martay. Waa xisbi dalka Etoobiya oo dhan laami iyo taageerayaal ku leh, marnana ma dhici karto geeri baan ka xignaa waay. Marka shirkan waxa loo qabanaya waxaa waaye in Getachew meesha laga saaro, TPLF t adkayd ee saxda ahayd ee TPLF ku dhimanaysay ay soo baxdo. Marka hadduu Abiy sugo shirka oo dhaca, Abiy waa fashilmay, waa laga guulaystay. Tigray intay isku soo dabariteen xisbigoodii iyo ciidamadoodii iyo madaxdoodii isku soo dabariteen, dagaal diyaar waa. Waagi hore la yiri war intayna doorashada qabsanin ka hortag Abiyow. Markuu dagaal ku qaadi rabeen nimanku waxay doorashay saaciyeen mugti, waxay dhaheen Abiy waa kii doorashada Etoobiya dib u dhigay. Markii ayagu laakiin waxay diin dib loo dhigay maalinkeeda ku dhicay dhaheen, gobolkooda maalinkay ka qabsadeen, Gabrasiyoon bay soo doorteen. Markay doorashada isku caana shubeenna kadib waa kay ciidanka weerareen. Haddana marka shirweynahaasi Abiy hadduu tii hore wax ka baran waayo, uu sugo xisbigaasoo dhacay Gabrasiyoon oo madaxweyne loo doorto, waa fashilkiisa. Waan hubaa Addis Ababa baana laskugu iman. Axmaaraan garab siinayn, Eritrea iska daa, Canfarta qorigooda salug bay qabaan oo qaybo kamid ah Tigrayga la socda hadda oo la sheegayaa. Waxaa jiray taliyihii Liyu booliska hore ee Canfarta Tigray buu galaa la yidhi, oo hadda Tigray ciidamada loogu tababaraa gudaha Tigray, isagoo Canfar raba inuu qabsado. Marka xoogo badan baa jira, Abiy fashilkiisa ayaa soo dhow. Marka waxaan sugaynaa inuu Abiy ka hor dhaco shirka, oo maadaama odaygii ninkii uu shaaciyey, ninkii asaga xidhiir kala dhexeeyey Abiy, ninkii Getachew Reda bas xidhiir kala dhexeeyey, ninkii wuxuu shaaciyey in shirki laga reebay, maanta ku dhawaaqay una shir weyne ka qayb galayn. Marka waxaa waaye wix meesha ka soo baxay anugu beri baan ka ahay. Marka in la dhaho hala badbaadiyo bahasha hadda Getachew Redana ciidanka federaalka gacanta kusoo dhigaan oo ayaga hala shaqeeyo, kuwana hala shirkooda hala kala caydhiyo isu iman. Laakiin haddii la sugo TPLF soo imanaysa, xataa kuwa qurbaha jooga imanayaan, diyaaradaha ku imanayaan, reer galbeedka soo qaaday diyaarada maqala toos bay diyaarada uga soo degaan. Hadda dowladda isaga ma soo maraanba, Tigraygu toos bay adduunka ugu xidhan yihiin. Marka haddii la sugo waa fashilka Abi, waa la sugayna meesha waxbaa kasoo sargay. Abina saacad soo socon jawaab bixi inuu la hadla laga yaabo warbaahinta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal xaaladda Tigreega kolley waa iska qasan tahay, waynu ogaan doonaa bal waxa ay ku caana shubato. Nimankii la odhan jiray Faanada laftigoodu waa ay dagaalamayaan, ciidamana laga soo saaray dalka Soomaaliya oo Etoobiyana, kuwaasi oo la sheegay in waqooyiga loo daadguraynayo. Labada xaalo maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada Faragodo dagaalada ka socda, dagaaladu way culus yihiin. Dowladda Etoobiya, hay-adaha amniga ee dhankan warfaafinta gaashaandhigga ayaa waxay sheegeen inay ciidamo Soomaaliya kasoo saareen. Dad maxaa la yidhi maalmihi ugu dambeeyay ciidamo ba kusii wadeene, dantaad uga saarteen maxay? Waan u baahnay dhehen gudaha darteed. Marka waxay ku caddaynaysaa inuu dagaalka ka socdo gobolka Axmaarada uu sii cuslaaday. Oo horey waad maqlaysay dee, waxaa la yidhi ciidan 40,000 ka badan oo dhalinyaradii Axmaarada aadka u daayareeydaha oo inta hadda sanadkii dagaalku socday la tababaray oo Eritrea loo gudbinayay oo Eritrea ay tababaraysay ayaa dagaalku soo biiray baa la yidhi. Dagaalku hal jiha kama socdo, walaan lix jaho oo deegaanka Axmaarada iyo dowladda dagaal kaga jirta. Xataa Oromiya xuduudkooda oo dhanka Oromadiya ka dhaxaysa Axmaarada, dhulka beeraleyda dagaalaha ka socda oo laleeyahay wixii Liyu Bolis Axmaara lahayd, kuwa deegaanada kale laga kala keenay iyo qashin oo dhan ba halka laga dagaalgeliyey. Faanadu dagaal bay kula jirtaa. Waxaa la rabaa in faanada la dhabar jabiyo oo xagga inta laga soo galo wax gudaha ku jiro oo dhan, dhan kasta uu dagaal ka furmo, xataa Tigray loo tallaabo oo xuduudahaas oo dhan la furtay dowladdu rabtaa. Dhan kasta dagaala ka socda, wixii oo dhan faana way iska caabinaysaa, si weyn bay iskaga caabinaysaa. Dagaal baa hadda isaga wuxuu ka socdaa Baxardaar, dagaal baa ka socda oo qadhan laisku hayaa. Gondar dagaala ka socda, Gondar koonfurta iyo dhanka kaleba dagaal baa ka socda iyadana. Dagaalahaasna waa halaag waay. Dowladdu hadday awood u leedahay in ay Faana ka takhalusto, intay ka takhalusto ayay ilaa Tigray sii socon lahayd, mayna joojiyeenba. Ciidankoodu wadadan dheer ee martaa buuraha silsiladda ay mari lahaayeen oo way tallaabi lahaayeen oo dhulka Tigray iyo Maqalaa la aadaya, jidka weynaa aaday, meel la maraa male. Dowladdu dowlad ka awood badan baa la dagaalamaysa, waa Faano. Dowladdan dowlad ka awood badan ayaa la dagaalamaysa. Abiy Axmed wax uuna isku dayin male oo Faana lagu soo afjaray uu ka quustay, laakiin marka hawshu aad bay u adag tahay, Fargodow.
Dhowaan waxaa jirtay, daawadayaal, in Abiyo uu sheegay in xoogaga Faana ay suuragal tahayba inay u adeegsadaan hub culus oo hadda ka hor uu de loo turahayo uu lahaa nimankan waa Ethiopian. Arrintaasi in badan bay warbaahinta dalka Etoobiya ay qadaa dhigtay hadalkaasi. Hubka u adeegsanaya muxuu yahay? Sababtoo ah waxaan loo adeegsanin qowmiyadda Amxaarada ma jirto. Hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha daroniska, kuwa Bayraktar TB2, wax walba waa lagu garaacay. Marka xaaladda deegaankaasi xaalad la saadaalin karana ma aha, oo warbaahinta Etoobiya kuwa madaxa bannaan ee weliba waddanka dibadiisa jooga mooyaane, kuwa waddanka gudihiisa jooga si fiican ugama hadli karaan. Marka bal ayadana bal deegaanka Amxaarada intaas baynu ku dhaafaynaa haddii Ebehe kuusama ogolya. Etoobiya aanu weli ku dhex jiraa. Ra-iisul wasaaruhu waxbuu magacaabay baa yaan arkahaya liista dheer oo ma garanaysaa saddex Soomaali ahana ku jirta.
Wuxuu magacaabay wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Meeshan waxaa mudda isku dhexyaac badan inuu ka jiro. Ra-iisul wasaaraha waxaa soo wajahday siyaasad khalkhal ah oo maaragtay uu garan layahay dhanka laga jiro iyo dhanka laga soo galayo iyo dhanka nabadu jirto yuu kala garan layahay. Wasiiradan la magacaabay saddex Soomaaliya ku jirta. Mid waa Cabdiraxmaan Ciid oo dee ninkii horeyna wasiirka waraabka waxaas heer federaal buu ahaan jiray oo xilal badan buu kasoo qabtay meelaha dowladdeeganka Soomaaliya, wasiirka waraabka kasoo ahaa, federaalkan xil kalu ka hayay oo ninkaasi dhanka dhinaca jar baa xaggaa u cayriyey oo meelahaas aad buu yidhi waxaa tahay dadka dhankaa ku fiican baa tahay, dhankaa i dhaaf buu yidhi. Dhankaas buu cayriyey. Ninkii xilka laga bedelay xil kale loo magacaabay, haddana xil kale ayaa loo magacaabay. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiiro kale oo fara badan oo maaragtay Soomaalida ayaa la magacaabay iyagana. Marka ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka uu hadda uu qaadayo way ka badan yihiin tallaabooyinka hore uu qaadi jiray markii horeete. Marka waxaan rabaa wasiiradan la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay saddexda Soomaalida ah iyo xilalka loo magacaabay inaan dadka aanu sheegno. Horta wasiiradan mid waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo Cabdiraxmaan Cabdullaahi baa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Cabdixakiin Macalin ayaa la dhahaa. Ma fahantay? Waa wasiiro aada u tiro badan, shaqooyinka ay qabanayaanna waa shaqooyin noocyo kala duwan ah waayo. Marka haddaan ku horeyno ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciid, waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dakhliga ayaa loo magacaabay. Cabdixakiin Macalin waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo xiriirka gobolada ayaa loo magacaabay. Waa nin Soomaaliyaasna. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdixakiim waa kaasi, Cabdixakiim Macalin waa ka wasiir dowlaha iyo wasaaradda xiriirka gobollada loo magacaabay, laakiin Cabdiraxmaan asna Cabdulle waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waraabka iyo deegaanka hoose ayaa loo magacaabay. Marka kuwa badan yihiin Itoobiyaanka aada u badan, adu waa ugu yaraan 9 wasiir ayaa la magacaabay oo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Marka waxa socda waa wax caddaynaya inuu dalka khalkhal weyn ka jiro. Maarata hadda Soomaalida lasoo dhaweysanayo saddex wasiir ee Soomaalida. Soomaali maxay ka tahay federaal? Ma wasiir federaal waxaa jira intii la geeyo dhaqan gelin kara waxyaabaha uu rabo? De waxa waa magac yeel un, waxa la magacaabay wax xilkan qaataa la waayo. Meesha hadda Soomaalida la gelinayo wax qaataa la waayo. Etoobiyaan nin walba gacanta ku taagtay, meesha way kala socotaa, gacmaha lasula tegayaa, aniga ay aafeynaya ijaafayn oo dhibaato hay geysan waay. Laakiin Soomaalida la magacaabay markii leeyahay wax uu yahay mar Soomaalida dad baa boosaska ka maqan, Tigray baa waddan ka maqan, Axmaaraa ka maqan, Oromada qaybo kamid ah ka maqan.
Waa iska teetal iska.
Waa iska teetal macmal ah, waa halka ii fadhi wiil oramahana gadaal baan kaaga keeni oo reerkayga ah oo kula maamula oo hawsha fuliya, laakiin adu magac baad u tahan waay. Marka waxaa halkaa ka socda ee Faragodow wax fiican eemaha Etoobiya waxa kasoo karkaraya.
Waxaynu u gudbaynaa bal xagga Etoobiya waynu ka gudbaynaa, dhanka Soomaaliya u gudbaynaa. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, wadahadallo hoose ayuu kula jiray baa la tilmaamayaa dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaaba inuu asagu doonayo inuu mukhalaska weyn ka noqdo tegitaanka badda ee Etoobiya ku doonayso inay ku tagto deegaanadaas. Haye.
Nabi Cumar Geelle horta ninkan waa nin khayaano badan. Odayga Cumar Geellaha waa jirjiroole, wuu isbebedelaa. Jirjiroole ma taqaanaa? Bahalkan markuu banaanka socdo kolba kalarka bixiya. Cumar Geelle kalardha badan buu leeyahay, siyaasadiisana siyaasad la fahma maaha. Mar kastana waxaad maaragtay horta maslaxa Soomaaliyeed ninkaas kama shaqeeyo. Dad baa waxay ku leeyihiin waa hiil walaal iyo waa nin sidana. Cumar Geelle hadduu muwaadin saxaya, hadduu Soomaali saxaya, hadduu Soomaalinimada jecel yahay, hadduu Jabuuti oo barwaaqo ku noolaato oo walaalnimo la jecel yahay, wadooyin badan oo u furaa baa jiray oo fursad oo dadka Soomaaliyeed baaba'ay iyo siyaasadan baahday iyo dalkan Soomaaliyeed 30 sano xal loo layahay. Cumar Geelle Ilaahay ka sokow ee wadooyin badan oo fursad u siinaya baa jira dadka Soomaalida la xasiliyo u siin karay baa jiray. Laakiin Cumar Geelle xal ma wado. Meeshii kolba waxaa loo arkana wuu la dagaalamaa. Cumar Geelle waxaad ogay dowladda Farmaajo la dagaalamay. Dowladda Farmaajo intay Cumar Geelle saa u fiirisay yaa waxay aragtay inuu khaa-inu wadan yahay, khaa-inu wadan inuu yahay ayay aragtay. Wax tala ana may ku darsan, wax Soomaalina wax lagaa weydiina male, danteeda ayay iska wadatay. Walowna Eritrea isagaas hayeen intay xidhiir la samaysatay yaa buurihii dhulka Jabuuti dhulka laga haystay bay ciidamo soo dhoobtay oo ciidamo Soomaali tababar baa layidhi. Cumar Geelena jiq baa lagaga dhigay, Abina waa laga soo xidhay, dhan walba waa laga soo xidhay. Asagoo xaarku ku dhex gubanayo yuu Ilaahay Xasan Sheekh keenay. Isagoo xaar ku dhex gubanayo yuu Ilaahay Xasan Sheekh keenay. Xasan markuu yimid maxaa dhacay? Khayaanadii iyo dabinkiiba halkii kasii bilaabay. Waxaad ogsoon tahay ninkan da'da yar ee Abiy Axmed la dhaho inuu tallaabooyin culculus qaadayo, uu ku doonayo inuu xeebaha Soomaaliya ku tago. Waa kii ninkan la dhaho Muuse Biixi Cabdi heshiiska la galay. Heshiiska la galay markuu arrintii la galay uu arkay inuu arrintan Itoobiyana ay fulinayso, Cumar Geelle muxuu sameeyey? Waa kii horta Muuse Biixi ku adkeeyey ee meel kasta kasoo xidhiidhay. Muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay in uu dhaho horta asagu dana Soomaaliyeed kama shaqeynay. Hadda markii lagu leeyahay Cumar Geelle ayaa Muuse xidhiir u jaray, dan uu ugu jaraya ma aha inuu leeyahay Muuse Soomaalinimada kala qaybinayo, qarankii Soomaaliya burburinayo oo dalkiibuu kala goynayaa, Muuse aan oo Soomaalinimaan ilaalinaya kama. Cumar Geelle wuxuu diidan yahay Muuse wuxuu isku duba ridinayo quruxdeeda ayuu diidan yahay. Wuxuu halkaasi ka soo galay beeshayda ayaa degta dhulka lagu gorgortamayo, halkaasuu dilaalka raadinaya. Hadda waxaa la leeyahay dhanka Etoobiya kusoo wareegay. Muxuu leeyahay? Aniga yaa wax walba kasoo dhamayn, odayaasha aniga u qancaan. Waa kii hadda Soomaalida maqleen shir baa ka socda Jabuuti oo laleeyahay Samaroon iyo Ciise oo halkaasi kusoo heshiinayay, Cumar Geelle ka mas-uula. Wuxuu leeyahay heshiiska waxa Cumar Geelle ka dilaaleen. Wuxuu leeyahay intaad midowdaan Etoobiya wixii ay meeshaasi kharashka ku baxayaan anigu aan dilaal naga noqdo, idigu Muuse la dagaalama. Marka waxaa dhahan Cumar Geelle ayaa annagan horbooday. Cumar Geelle wadada noo hadduu dho Etoobiya ku biira ama la heshiiya ama Etoobiya dekadina ha kiraysato, idinkuna halkaa ku noolaada. Cumar Geelle aabano Muuse totally meesha taliisa laga tala baxo. Marka waxaad ku dhawaaqdaan odayaashow wixii tala ah annaga Etoobiya haddii dhulkaa imanayso talada Jabuuti baa lagu goyn, Cumar Geellana aabba ka ah, Hadday kusoo dhawaanaysana tiim uu Cumar Geelle wato oo heshiis oo Samaroon iyo maarata Ciisihii halkaa deganaa oo Jabuuti lagu anslixiyey oo Cumar Geelle uu soo ansixiyey yaa Etoobiya meesha kusoo dhaweynaya. Idinkuna Muuse meesha ka saaraba iyo heshiis cusub oo Cumar Geelle uu dilaalkiya. Marka niman xog ogaal oo dalka dibadda jooga ayaa barnaamijka anugu yaan kasoo xiganay oo sirdoon oo ilaa Etoobiya ku xidhan oo ilaa Etoobiya la shaqeeya. Cumar Geelle barnaamijkaas Muuse rabaa in meesha laga saaro, asaguna uu dilaal ka noqdo.
Waxa weeye Horta waxa weeye Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele horta waa nin uun ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weeye.
Etoobiya saa lagu soo dhaweeyey.
In badan baan ka hadalay, barnaamijyo horena kaga hadalay. Jabuutina haddee laf dhuun gashay buuba ku noqdo, asagana waa masiibo kale. Laakiin waxaa soo baxaysa warar kale oo warkii shalay aan baahinay ka daba yimid baa jirta. Labada qodob mid waxa weeyaan ciidamadii AMISOM lalahaa way baxayaan, ma wada baxayaan horta.
Hay.
12,000 ayaa ka joogaya baa layidhi oo AMISOM ah dalka Soomaaliya.
Waan garta oo kuwaad joogaa.
Kuwa hadda jooga ahaa oo dee wadamadii ka joogeen bay ka joogayaan dee.
12,000 oo lasku dhex dardaray.
12,000 lasku dhex dardaro maca wadamada ee safka hore ay ku jiraan oo Etoobiya ay ku jirto ayaa ku jiri doona oo sii joogi doona.
Hay. Waan garta. Hay, oo dalka sii joogi doona. Hay.
Iyo 80 ruux oo waxaa la yidhi shaqaale oo ayaga shaqaale u ah.
80 ruux oo rayida.
80 ruux Rayidahooda, laakiin dee wadamada ka imanaya ayaa sii joogi doonaa la yidhi.
Hay. Hay.
Kuwa Masar inay yimaadaan bay u badan tahay oo waa tii dee qalinka lagu baduugayba. Laakiin AMISOM ka baxaysa dalka Soomaaliya maba jirtaba. Ta labaad, qoladaas loo cusboonaysiiyey ee qorshaha loo cusboonaysiiyey 12,000 ay ka mid tahay iyo Masartu lamaba xadidinba xilli ay ka baxayaan.
Ma Masarta xataa?
Maca Masarta.
Waqti ma leh.
Yacni waddanka Soomaaliya waxaa la gelinayaa maxmiyad hor leh.
Barnaamij hor loo bilowda.
Waa barnaamij hor leh iyo maxmiyad hor leh iyo 20 waa dalba.
Dalba yaa Xasan Xasan alla taliyo. Hay.
Waa dalba oo kule yaa kule wey.
Hay.
Wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka weydiiyey laba dowladood ciidamadii dowladdii hore ay dhistay ee ciidamadii Eritrea gaar ahaan baa farta loogu fiiqay.
Hay, xay ku dambeeyay malid?
Maya, labadaas ciidamadaasi ee Eritrea kuwii Turkigu soo tababaray ayuu laba dowladood taladoodba wax ka qaatay bale waa Ingiriiska iyo Jabuuti.
Hay. Hay.
Labadaa dowladood waxay ku taliyeen in ciidamada lagu soo tababaray wadamada Turkiga iyo Eritrea in gebi ahaanba la kala diro.
La kala diro.
La kala diro.
Maxay galabsadeen?
Waa xog dee hadda soo baxday, waa horaaba dee la kala diro lagu tukaday ciidamadaas.
Hay.
Xasanna wuu qaatay baa la yidhi arrintii.
Waan gartay.
Wuuna kala diray.
Wuuba kala diray ciidamadii.
Wuu kala diray haa. Wax hadda ciidamo Turkiga iyo ciidamo Eritrea oo dalka Soomaaliya ka Socdaba ma jiraan.
oo jooga ma jiraan. Ka howlgala mama jiraan. Hay.
Marka waxaad moodaa Soomaalida gacantii lagu qali lahaa in loo helay.
Waan gartay.
Gacantii lagu qali lahaa ama gacantii Soomaalida lagu dili lahaa in loo helay oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo wadaadkan dee meesha iyadana baarlamaanka dhex fadhiya.
Hay. Ha. Hay.
Waa saddexda nin ee ummadda Soomaaliyeed god ku riday wey. Saddexda nin ee ummadda Soomaaliyeed god Xasan baa Xasan baa lambar 1 u adee.
Waan gartay. Ha, Xasan baa kow ka eh.
Xasan baa kow ka ah.
Hay.
Arrintan marka seed u aragtaa?
Arrintan horta waa arrin musiibo ah. Waa arrin la dhihi karo dalkii Soomaaliyeed musiibo ayaa ku habsatay iyo nasiib darro weyn iyo waxaan ku tilmaamna garan mayno. Waxaan dhihi karaa un waa habaar Soomaali ku dhacay oo dee habaarkii oo qofaa loo soo diray. Habaarku waa Xasan. Xasan oo habaaraa meesha fadhiya.
Garta.
Habaar Xasan maarta waa habaar meel fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Arrintan hadda laleeyahay Xasan waxaa la yidhi ciidamadaasi kala dir, bal waxa ugu jira risonka ee ciidamadaasi loo kala dirayo ama interestiga isaga ugu jira Xasan maanta. War Xasan, dowlad quwad la dhiso, dal ka midayso, dalku waa dalka Soomaaliya. Ragga ayniga ee dariskaaga ee dalalka dariskaaga sida ay awoodooda ciidan iyo dowladnimada midnimadooda ugu faanayaan ay u rabaan, adigu waxaa u rabaan, adigu waxood baad rabtid. Adigu cudud ciidan intaad dhisato ood maskaxaada ka shaqeyso. Soomaaliya dowladnimo hadda uguma horeyso. Soomaaliya dowlad way soo martay, dowlad awood la soo martay oo military ah oo adduunka dhan uu ka kaashkaashi jiro, meesha la arkaba maaragtay roog greenka loo dhigi jiray.
Haddaan
Adigu inaad qayrkaagii hore wadada maray aad marto, Soomaali waxay ahaan jirta taariikhda dib ugu laabato, ama inay rag kula taliyaan ku dhan war ciidan ha isku dhisin Soomaali, ciidan u baahan keliga cun sidaa un ahaw. Xasan waxa ku kallifay anu saacaddan waan yaaba. Xasan miyuuna Soomaali ahayn? Ma dadka ku dhex koray baa?
Uma socdo, waxba isku lugeyn taa arrinkaa uma socdee. Maalintii shalay golaha wasiiradu waxay ansixiyeen nuqul bay ansixiyeen, nuqulka doorashooyinka loogu magac daray.
Hay.
Waxaa ku jira waddanka hadduu dagaal ku jiro in ay dee magarasa doorasho dhacayninba. Asxaabta mucaaradka aad bay uga qaliyeen oo waxaa la yidhaha Heshiib dee Wixii la ansixiyay saa kamid ahaa.
Heshiiskii saa kamid ahayd. Wixii la ansixiyay saa kamid ahayd. Ma haddii dagaal la galin doorasho dhacin?
Dagaal hadduu dhaco inayna doorashaba la qabanaynin.
Dagaal ma jira, xagee dagaal ka socdaa?
Maya, waxaa la rabaa muddo kororsi buu dee Xasan Durba iska rabaa. Muddo kororsi Ayuu iska rabaa.
yuu iska rabaa.
Kulle asxaabta mucaaradka oo dee Shariif ugu tunwan yahay iyo Xasan Cali Khayre Gaashaanka u daruureen.
Gaashaanka u daruureen.
Waktigeedii bay ku dhici baa la yidhi. Xasanow, waktigeeda ku dhici, waxaad ka dagaalamaysa manaraayo wixii meesha ahayd aad futada waagi oola gashay unba haddana futada loola geli.
Halkaa bay ka dhici.
Halkaan bay ka dhacay.
Muuse Axmed Dhashiig uga shanqari.
Muqdisho buu ka
Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas.
Marka hub urursiga iyo ciidamo urursigaas qoladan asxaabtu ay samaynayaan ma ku saxan yihiin ee durba ay ku diidan yihiin?
Xasan haddii laga hortagayo way ku saxsan yihiin. Nin walba waa inuu xaafadiisa xidho. Sababta Xasan isagaa dowladnimo diiday, isaga inuu dowladdiisa diiday, midnimo ka shaqeeya diiday, sharciga u hogaansama isagaa diiday. Marka dee keligiibaa maali oo sidaan doonaan la aadi dalka keligaa iskama le, xaafad baad ka leedahay Muqdisho. Dalka Soomaaliya nin walba xaafad bilo, xaafada lasku hoggaansaday, xaafadaada xidho, annagu kuwanaga xidhanayna. Wakaas hawsha saa un bay noqon, waan lagu kala tegi. Marka Xasan waxaan leenahay dhashikaa reenkiisa qaylihiisa u adkayso. Waka waa lagu kala bixi, adaana ugu fulaysa maan leenahay. Xasan qashka ma siiyo. Sheekh Shariif hadduu baashi rido, xaqiiqda Muqdisho waa looga tegi. Waka inta Sheekh Shariif nu xarkaa soo goosan, sharciga kusoo laaban le Xasan Sheekh Maxamed Sheekh ayaa le.
Xamza ba u ansixiyey dee, maxaad un Xasan keliya
Xamse muxuu yahay? Xamse waa shaqaale Xasan Sheekh. Xaafadda ku shaqeeyaan. Isagu muxuu yahay? Isagu waa Xasan, Xamse waa dadka xaafadda iyo jikada ku qoran waayo. Marka wixii la dhahaa samee, iska sameyn dee. Isagu waa ninka annagu aan ujeedna waa Xasan, ninka toosh waayo waa Xasan. Xamse wuxuu yahay male.
Aadan Madoobena?
Aadan muxuu yahay? Aadan Madoobe kaas waa alfi ba toona mee. Ninkaasu baarlamaanka loo horgeystay, maalinku doonan ugu furtaa, maalinku doonan ugu xidhaa. Marka isaga waxaan leenahay isagana isaga waa, laakiin muhiimaddu waa ninka aan anagu socono waa Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yahay male. Aadan Madoobe tallaaba laga qaaday, isaga sharcigu baa loo horkeeni. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ninka fikradda xun aaminsan ee dalkana lagu soo dhex tuuray waa Xasan, ee indhuhu sida gaarka u hayaan. Marka Xasan maalinka ay waqtigiisa u dhammaado, Muqdisho waad arki doontaa, nin walba xaafadiisa ayuu xidhan. Marka doorasho in la aado iyo kale markaas kala cad. Aadan Madoobe su-aal waxaa la weydiiyey, la yidhi, ma laga yaabaa inaad doorasho qof iyo cod qabata? Annagu wuxuu yidhi, annaga wixii naloo keenaan ansixinaa buu yidhi. Xasan wuxuu noo keenay golaha wasiirada soo mara ee naloo keeno waan ansixinaa buu yidhi. Inta naloo keena la dhahaa buu yidhi, Aadan Madoobe ansixaa la dhahaa buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi kuwan anaa ka adag, moorinka haddaan ku dhufsan wuu xidhaya dhahaa buu yidhi, wuu xidhmayaa buu yidhi. Haddaan dhahay wuu furan yahay, wuu furan yahay. Sababta xildhibaanada muwaadiniinta ee dalka ka naxay oo dhan waa loo diiday inay soo galaan meesha. Hadda xeer la bartay baa jiro, Farmaajo uu jeexay baa jiray, oo ah in ciidamo la keeno golaha baarlamaanka. Ciidamadaasi nin kasta oo ka hor yimaad dowladnimo ee diidan barnaamijka aad wadato banaanka loo saaraa la dhihi. 10 nin oo askari ah ku qaban adoo barnaamij kasoo horjeeday, banaanka lagu geyn intuu ka dhamaanaya shirka banaanka waxaad la joogi waardiyeesh. Wixii baa lasoo beelmarsan. Waxaana waa dhaqan xun. Xildhibaanku xaq wuxuu u leeyahay inuu waxna diido waxna yeelo, laakiin in las caburiyo waa wado xun waaye. Aadan Madoobe barnaamijkaas wataa. Marka Farmaajona ka barteen tiimka inta badan ka barteen, inkastoo tiimkaas tiim dimuqraadi ah, odaweyda Firimbi iyo raggii soo caanbaxay ay ku neekinayeen meesha dhexdeeda oo waxyaalo badan, sharciyo badan ay diideen in la ansixiyo. Xasan xataa neekada waa diiday, neekada waa diiday in meesha baa la ogaado inuu baarlamaan cadaalad ka jiro oo adduunka la tuso inay nin walba si doono aadi karo. Xasan waa diiday, dictatornimuu la yimid oo meesha kusoo dhex tuuray. Marka waxaan leenahay Aadan Madow isagoo halkaa inoo yaallo, Aadan Madow wuxuu yahay male, Aadan wixii loo keeno ansixiyaa. Ninka sheekada xun wata waa Xasan ee taageed ku hayo ku raaxaysan reenka kaaraha ayaan leeyahay maalin waqtigaa u dhamaado wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaa dareemaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.